Kooxaha horyaalka Mareykanka ayaa si wadajir ah uga shaqeynaya qaabkii horyaalka ay ku keeni lahaayeen weeraryahanka Paris Saint-Germain Lionel Messi. Maaha wax hore oo dunida kubadda cagta looga arkay. Heshiiska Messi ku joogo kooxda PSG ayaa ah mid dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda David Beckham ee Inter Miami ayaa ah mid si xooggan loola xidhiidhinayo, laakiin 35 jirkan ayaa mushaharaan toddobaadkii u qaatay $1 milyan toddobaadkii, taasoo caqabad ku noqonaysa sharciga dhaqaalaha dalka Mareykanka. Haatan, sida lagu sheegay wargeyska Isbaanishka Sport, 29 kooxood oo ka tirsan horyaalka MLS ayaa ku jira wadahadallo ay dhammaantood lacag iskugu ururayaan si ay Messi u keenaan uguna soo wareejiyaan horyaalkan. Maamulka horyaalkaasi ayaa aaminsan in haddii Messi kusoo biiro inuu kor u qaadi doono darajada horyaalka ka hor koobka adduunka ee 2026 ay martigelin doonaan wadamada Mareykanka, Mexico iyo Canada. Mid kastoo ka mid ah horyaalkaasi ayaa qeybteeda ka bixin doonta halka milyan ee dollar uu toddobaadkii qaato, kadibna waxaa gaari doonaa go-aanka uu ugu ciyaarayo, siduu warbixinta lagu daabacay wargeyskani kasoo baxa dalkaasi Spain. Warbixintan ayaa intaasi ku daraysa in dhammaan kooxahaasi ay ku faraxsan yihiin lacagtaasi say u shubi lahaayeen, waayo waxay helayaan mid ka mid a weeraryahanada ugu fiican kubadda cagta. Saxiixaha Messi ayaa kor u qaadi doona lacagta xuquuqaha baahinta iyo kulamada saameyntooda. Wargeyska Sport Mail ayuu ahaa midkii intuu koobka adduunku socday sheegay in kooxda Inter Miami horumar ka sameyneyso ku qancinta inuu Messi ka ciyaaro dalka Mareykanka. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa lala xidhiidhinayay laacibkan ku guuleystay koobka adduunku inuu ka dhaqaaqi doono kooxda ku ciyaarta magaalada Paris ee Paris Saint-Germain. Lama oga halka uu ku laaban doono, halka wararka qaar ay sheegayaan in Leo dib uu ugu laaban doono magaalada Barcelona iyo garoonkii uu kusoo caanbaxay ee Camp Nou. Khalid Indho, MMTV.